Quruxda aad yaabisi, laakiin ah ghost city, magaalo waxaad moodaa un habeen in laga guuray. Kolkaa kastankaa yar iyo waxoogaaga transitka ee unbay wax ku tahay. Xadaaradeedii Jabuutay mar qura u guuraysaa. Siday u guuraysana dee iminkaynu gelanaa. Waa sababtan ay Jabuuti Berbere ay ku haysata iminka. Sirtan la garan laayahay ee confusionka lagu yahay halkay ka bilaamaysaa waa halkan. Kolkaa kolkuu Xaaji Sharmaarka qabsaday, waxaa damac noqday kolkaa Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa marinkan Badda Cas ayay mid kastaba gacan ku hayntooda ayaa loo looltamaya. Waxaad moodaa boqortooyadii Cismaaniyiintu corrupted inay xilligaa noqotay, the most corrupted, oo dhinacan Masarna Ingiriiska dusha ka korsan, waxba kama oo Egyptian kii nin laya Khaliif Ismaaciil baa haysta. Kolkaa waxaad moodaa inay Faransiiska iyo Ingiriiskuba intay qabsadeen meesha ay ku dul dagaalamayaan. Kolkaa marinkan baa la isku haystaa. Kolkaa Xaaji Sharmaarke waataynu sheegnay, dee waxa baakaabgareeyey boqortooyada Ingiriiska. Dee waxaa kolkaa lagu soo ciyaarsiiyey Xaaji Sharmaarke si uu Faransiisku influence inuu ku yeesho marinkan. Waa in kolkaa Saylac, imaaradda Saylac, waa in la afgembiyaa Xaaji Sharmaarke. Kolkaa Abubakar Ibrahim Shebani, de Abubakar Baashana wuxuu ka dhashay waa Canfari, waa jilibkan la yidhaa Xasooba. The governorkii ugu dambeeyey xilligii Faransiiska waxa weeyaan waa wuxuu awowu ahaa awowgii labaad Cali Caarif Ibrahim. Waxay Burhaan waxay kolkaa soo ciyaarsiiyeen Abubakar Baasha. Dee waa kan ilaa Tajara xukuma, dhinacaasay ka soo mareen Canfartii. Xaaji Sharmaarke kolkuu sanadku ahaa 1900, 1856kii ayaa kolkaa la afgembiyey Faransiiskii iyo xulufadiisii. Kolkaa nin la yidhaahdo waxaa maleegayaa afgembigan cidda fulinaysa waxaa la yidhahdaa Henry Labert baa la yidhahdaa, waa Faransiis, waa qusulka Faransiiska u fadhiya Cadan ayaa kolkaa bilaabaya. Lacag baa la samaynaya, Xaaji Sharmaarke waa la khiyaabanaya. Kolkaa Xaaji Sharmaarke xanuunkan aan kuu sheegayo ishan baa soo bilowday oo qalitaan badan iyo de nin weyn oo xilligaa uu noqday ayaa ku badan. Kolkaa waxaa la yidhi Shariifkii maxaf Xudeyde fadhiyeyna waa la laaluushay. Kolkaa intii uu maqnaaba afgembigaasaa ku dhacay. Faransiiskii wuxuu kolkaa inact gareeyey Abubakar Ibrahim Shebani, Abubakar Baasha. Dhab kolkuu qabsaday Xaaji Sharmaarke iyo Ingiriiskiina waa kuwa xanaaqay, weerar dambay soo celiyeen iyaguna. Abubakar Ibrahim Shebani ayay ka qabsadeen kolkuu sanadku ahaa, sanadba kolka xukunka hayay, 1857kii baa laga tuuray. Xaaji Sharmaarkaa ku soo noqday. Dabadeeto Faransiiskii maryo dhiigle kolkaa waa inay Abubakar Baasha iyo Faransiiskii oo qusulkoogaasi Cadan fadhiya Henry Labert waa inay dee abaabul dambe sameeyaan oo kolkaa Xaaji Sharmaarke lagaga takhaluso. Waxa dhacday Sir Henry Labert, ninkan Faransiiska Labert la yidhahye kolkaa qusulka ah, ayaa qasri buu ku lahaa magaaladan Tojara la yidhaah. Kolkaa Cadan buu ka yimid, wuxuu is yidhi qasrigaagii ku raaxayso oo tag.
Kolkaa waxaa la leeyahay Xaaji Sharmaarke ayaa conniving wuxuu sameeyey operation. Kolkuu doon weyn oo uu ka soo dhaadhacay oo doon yar oo kale uu ku soo dhaadhaco xilliga keenta ayay badda bartankeega ku weerareen koox uu Xaaji Sharmaarka u diray. Dilkiisii weliba dil ciijin baa lagu dilay, biyaha lagu dhex muquuray Henry Labert. Waa sida Faransiisku leeyahay. Kolkaa waxaa dhici kara inay Faransiiskan iyo inuu amba Abubakar Baasha uu samayn karo iyo ay waxaana si dee loo afgambiyo Xaaji Sharmaarke. Kolkaa meeshan aynu iminka la yaabanahay, aynu badanaa aynu yar indhalaanahay, aanaynu dee nacam waxa historygoo la akhriyaa wax badan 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 buu ku tusayaa. Meeshan waa waxa weeyaan waxbaa laisku dilaya. Kolkaa dotiska markaad xagga dambe aad ka soo bilowdid ayuu kolkaa waktigan xaadirkana aad garan kartaa, and you can predict the future, wixii aad kaga hortegi lahayd iyo wixii aad qaban lahayd iyo wixii caynkana. Haddii kale dee culmoog baad noqonaysaa iyo adigan ku dawaqsanaanaya dee you are just confusing the person in the middle. Halkan baad ku dawaqsanaanaysaa. Kolkaa adoo dawaqsan ayuu dee mustaqbalkuna inta kuu yimaado ku dhirbaaxaya. Kolkaa sababahan taariikhda loo baranayaa maaha wax kale, waxa weeyaan waxaa loo baranayaa waxa weeyaan waa si aad mustaqbalkaagana aad u qaabayn kartid, dee waxna aad uga baran kartid wixii dhacay. Waxaan dhacayaa wixii hore u dhacay kama duwanaa, weli way dhacayaan, laakiin de adduunyada intaasay ka faa'iidaysaa istiraatiijiye wax la yidhaahdo leadership. Waxaan siyaasadda la yidhahdana de waaba intaaba political science kolka lagu leeyahay. Calaa kulli xaal, kolkii la dilay qusulkii Henry Robert al markiiba Faransiiskii qayla afka wareen. Kolkaasay waxaa lagu shaabadeeyey Xaaji Sharmaarke iyo wasiiradiisii kolkaa saldanadii Adal iyo Saylac isaga ka.